Waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdille Cismaan, wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaarena waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Cabdi Xasan Booni. Raggaasi waxa ay hogaamiyaal u ahaayeen xubnaha dowladdii ugu horreysay ee la dhisay 22-kii Luulyo 1960-kii. Waxaan qaybtii hore uga soo hadalnay afgembigii dhicisoobay ee dhalinyaradii reer waqooyi ee saraakiil iyo saraakiil xigeennada ahaa ay sameeyeen. Maantana waxaan dul istaagi doonaa ciddii sida saxda ahayd uga dambeysay afgembiga iyo dhisidii dowladdii ugu horreysay ee Soomaali weyn ay yeelato. Waa halgan iyo hagardaamo, aniguna waxaan ahay Cabdiqani Sheekh Cali. Kusoo dhowaada qaybtii shanaad. Shaki kuma jiro in aanay talada iyo farsamada iskudayga afgembigu ka imaan maskaxda saraakiisha dhalinyarada ah ee falka samaysay, balse arrinta lagu hogaamiyey, lagu maalgeliyey, haddii lagu fashilmana badbaadintooda la damaanad qaaday. Sida la ogyahay, 100% shacbiga Soomaalidu waxay si aan kala har lahayn ugu heelanaayeen midnimada Soomaaliya. Run ahaanna iyaga ayaa sabab u ahaa in si degdeg ah loo mideeyo labada gobol. Labada dhinacba waxaa ka jiray siyaasiyiin tiro yar oo aan raalli ka ahayn qaabka degdega ah ee arrinta loo maareeyey. Labada kooxoodba mid waliba waxay qabtay welwel u gooni ah. Kooxda reer waqooyi waxa ay shaki ka qabeen in ay koonfuri liqdo, maadaama koonfuri dhul iyo dad ahaanba ka weyn tahay. Sidaa awgeed waxay jeclaayeen in midoobidda ka hor si maangal ah la isula meel dhigo awood qaybsi raalli lagu wada yahay. Kooxdaasi waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal. Kooxda reer koonfureed waxaa hogaaminayay Aadan Cabdille Cismaan. Welwelka ay qabeen wuu ka duwanaa kan reer waqooyi. Kooxdan waxaa welwel ku hayay sida dowlad Itaaliyani ay ilbiriqsi u midayn karto laba dal oo ku dhaqma laba hab oo kala duwan, kuwaas oo kasoo kala jeeda labadii dal ee ay kala gumaysan jireen Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Talyaanigu. Waxay jeclaayeen in midaynta labada gobol aan lagu degdegin oo wakhti la siiyo si arrinta looga baaraandego, sidaasna looga hortago dhibaatooyin ka dhalan kara midnimada degdeg ah. Nasiib wanaag, labada kooxoodba waxaa si fudud u jiiray xamaasadii shacbiga iyo go'aamada asxaabtii talada haysay. Sidaa darteed waxaa si degdeg ah loo saxiixay xeerkii midnimada ee labada gobol. Damaashaadkii kadib waxaa la isku daray labadii baarlamaan, waxaana guddoomiyihii ugu horreeyey loo doortay nin reer waqooyi ah oo la oran jiray Jaamac Cabdilaahi Qaalib. Labada jago ee Afrika taladu ka go'do oo kala ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa qaatay reer koonfureed. Sidaa oo kale jagooyinkii muhiimka ahaa ee xukuumadda waxaa ku darsaday reer koonfureed. Haddii aan dul istaagno xubnaha dowladdii ugu horreysay ee 22-kii Luulyo 1960-kii la sameeyey, waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdille Cismaan. Waxaa ra-iisul wasaare ama wasiirka koowaad laga dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka ku-xigeenka wasiirka koowaadna uu noqday Cabdi Xasan Buuni. Ragga laga xusi karo wasiiradii waxaa ka mid ahaa Axmed Xaaji Ducaale, wasiirka beeraha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wasiirka gaashaandhigga, Cali Garaad Jaamac, wasiirka waxbarashada, Cismaan Maxamuud Ibraahim, wasiirka danaha Soomaaliya. Way dhici kartaa in wax qaybsiga noocaas ahi abuuri karay niyad xumo. Talada wax lagu dhisay ma ahayn mid jagooyinka lagu gorgortamay sida axdiga kumeelgaarka ah ee dowladda TFG-da.
Balse waxay ahayd mid ku jaango'an siyaasaddii ra'iisul wasaarihii dowladda dhisayey, taas oo doorasho ama kalsooni kala noqosho lagu beddeli karay. Isbiirsiga saluugga ka dhashay dhismihii dowladda midnimada qaran iyo shakiyo horay u jiray waxay ka mid noqon kareen sababaha loo nisbayn karo iskudaygii afgembigii fashilmay. Sida horey aan u xusnay, saraakiishii iyo saraakiil ku-xigeenadii afgembiga isku dayey waxaa la wada keenay magaalada Muqdisho, halkaas oo in muddo ah maxkamad sugayaal ay ku ahaayeen. Ka hor intaanan maxkamadda lasoo taagin ayaa arrintoodii loo rogay qadiyad beeleed, dabadeedna abaabul loo galay sidii eedeysanayaasha loo badbaadin lahaa. Rag magac iyo maamuus dalka ku lahaa oo ay hormuud ka ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii Somaliland, iyo Cabdilaahi Omar, siyaasi iyo ganacsade weyn laguna tuhmay in ay iskudayga afgembiga buddigayaal u ahaayeen, ayaa isu xil saaray sidii loo tirtiri lahaa dembiga loo haysto eedeysanayaasha. Raggaasi waxay cadaadis xoog leh saareen sidii dowladdu u cafin lahayd, iyada oo lagu beerlaxawsanayay in maxkamadayntoodu ka abuuri karto dalka qalalaase siyaasadeed, islamarkaasna shaki gelin karaysay baadigoobkii loogu jiray Soomaali weyn. Dowladdu waxay xilligaasi la daalaadhacaysay arrinta gobolka Soomaaliyeed ee NFD ee bariga Kenya, oo isla wakhtigaasi ka socotay xog ururin iyo sahan lagu hubinayo ciddii ay doonayaan inay raacaan. Kenya oo xornimadeedu ay soo dhowaatay ama Soomaaliya, siyaasiyiinta reer waqooyi waxay bilaabeen in ay dowladda u tusaan in haddii eedeysanayaasha maxkamadda la saaro oo la xukumo ay shaki ku abuureyso rabitaanka NFD ku doonayso in ay Soomaaliya ku soo biirto, maadaama ay labadii horeba isla sii liicayaan oo ay kala go'id qarka u saaran yihiin. Dhinaca kale, waxaa la ururiyey lacag fara badan oo dibadda laga keenay qareemo caalami ah oo eedeysanayaasha ka difaaca dembiga loo haystay. Waxaa la yaab leh sida rugcadayaasha reer waqooyi isugu tageen si ay wax kama jiraan uga dhigaan dembiga ugu weyn ee qaran laga geli karo. Waxaase isweydiin leh geesinimada ama indha-adeyga ragga noocaasi u dhaqmay ay ku haweysan kareen inay majaraha u qabtaan hoggaaminta dalka. Sida la ogyahay, kolkii iskudaygii afgembiga maxkamadda la horgeeyey, dabadeedna iyada oo la raacayo habsocodka sharciga la weydiistay in eedeysanayaashu qirsan yihiin ama diidan yihiin dembiga lagu soo eedeeyey, waxaa goobjoogayaashii maxkamadda oo dhan ka yaabiyey markii dhammaantood ku jawaabeen maya, taas oo macnaheedu ahaa in aanay wax dembi ah gelin. Markaas kadib ayaa xeer ilaaliyaashii si faahfaahsan ugu soo oogay dembiga ay galeen, isla markaasna maxkamadda soo hor istaajiyey intayadii ku marag furaysay. Dhaar dabadeed dhammaantayo waxaanu maxkamadda horteeda ka caddaynay in eedeysanayaashu sameeyeen afgembi dhiig ku daatay oo lagu kala goynayay dalka. Intaa kadib waxaa hadalkii qaatay madaxa qareennadii difaacayay eedeysanayaasha, kaas oo maxkamadda horteeda ka jeediyey hadal dheer oo aan wax nuxur ah lahayn, ujeeddadiisuna ahayd in uu iskudaygii afgembiga u rogo godood ciidan oo caadi ah, kaasoo xukunkiisu yahay anshax. Maalmo kadib waxaa maxkamaddii ka soo baxay go'aan run ahaan ka turjumayay dhinaca sharciga, balse cudurdaar loogu sameynayay go'aan siyaasadeed oo hore maxkamadda dibaddeeda looga soo saaray, kaasoo ahaa in eedeysanayaashii wax dembi ah lagu caddayn waayey, sidaa awgeedna maxkamaddu sii daysay.
Haddii aan dul istaagna raggii ugu waaweynaa ee afgembiga sameeyey, Cabdulaahi Kongo ninka lagu magacaabo waxa uu ahaa sarkaal ka soo baxay kuliyadda saraakiisha ee Qaahira ee Masar. Xubin firfircoon ayuu iskudaygii afgembi ka ahaa. Waa nin ceeb yar oo qunyar socod ah. Muddo kadibna waxaa loo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda. 1970kiina waxaa laga dhigay safiir, kadibna waxa uu wareegay Jaamacadda Carabta. Cawil Xaaji Cali waxa uu ahaa sarkaal ka soo baxay kuliyadda Mons ee UK. Xubin firfircoon ayuu ka ahaa iskudaygii afgembi. Muddo kadibna waxaa loo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda, halkaas oo uu ka gaaray darajada safiir. 1977kii ayaa dalka dib loogu soo celiyey si uu dagaalkii uga qayb galo. Toddobaadyo kadib ayuu dagaalka ka fakaday oo Kenya isu dhiibay, halkaas oo uu safiir ka ahaan jiray. Markii uu ciidanka amniga ee Kenya isu dhiibayeyna wuxuu sheegtay in safiirnimadiisu ay magacuyaal ahayd, balse ay shaqadiisa dhabta ay ahayd basaasnimo. Yaabka yaabkiis, isagoo anshaxumadaas ku dhaqmay ayaa Siyaad Barre muddo gaaban ku cafiyey oo dalka lagu soo celiyey oo lacag uu ku ganacsado la siiyey. Dhammaan eedeysanayaashii waxaa shaqadoodii mid u dhiganta laga siiyey maamulka rayidka ah. Go'aankii maxkamadduna wuxuu muujiyey isu dheelitir la'aanta ka jirtay awoodaha hay'adaha qaranka, sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, oo dastuur ahaan kala madax bannaanaa, markiise xaqiiqada loo kaco aan waxba ka jirin. Aniga oo yaaban baa maxkamaddii ka soo baxay. Go'aankaasina wuxuu i xasuusiyey mid ka daran oo horey ii soo maray, kaas oo aan wax kaga xusi doono buugga soo socda. Sheekadeennii Halgan iyo Hagardaamo qaybteedii shanaad halkaa haynoo joogto.